Isaaq iyo Gadabiirsi maanta marka laga dhul ahaan yaa badan? Gadabiirsi baa naga dhul badan. Haddana waad aragtay, 25 wasiir baan ayaan daaqadda ka qaato wada eeya, adigana saddex wasiir oo dulliyaan ku siiyey. Anigaad dulli ii tahay, anaad xamaal ii tahay, anigaad waxaan kuudhi ii raran tahay, anaad dadkaaga ii dullaysaa. War maxaa diiday anigiiyo Adal Ambaayar inaan laba ninoo siman nahay, oo aanu aniyo nuclear laba ninoo siman nahay, oo markaa nin Isaaq ahaana aan shan wasiir qaato? Dowladdiiba adigaa ku hadhay maanta oo Gadabiirsiye inaan shantaada ku siiyo. Maanta Habar Awal anigoo ah waxaan haystaa lix wasiiroo wada eeya, adoo Gadabiirsina baktigaa kuu xalaala. Iska daa, ayaan kugu tijaabiyaa. Arab iyo adiga yaa xilal badan? Arab wuxuu haystaa 181 xil oo dhiijiya yaagaasimayaal iyo cid walba iskugu jiraa. Adigu maxaad haysataa, ninka Gadabiirsiya iska qeeliyayow? Midda labaad, isha Cali ninkii dayay digniin waa ugu filan tahay. War meeshan annagaa iskale, diyaarad baanu saarannay. Haddii la wada leeyay meeshan, diyaaradda ninka Gadabiirsi waday ee ka Isaaq waday ee Soomaaliya u shaqaynayay ee ka Hawiye waday ee ka Daarood waday, sababta diyaane sida santarka loo saaray maxaad uga hadli weyd? Maxaad u ogolaatay inaan anigu SNM hay-adaha adduunka ku soo xidho oo ay lacag guryahooda qaataan iyo carruurahay ka dhinteen, adigana 750-kii uu Sheekh Axmed Diheeye sheegayey, uu caddeeyey ee lagaaga dilay, waxaan kuhi buuraha la laayay dadka masaakiinta ah iyo maatida, markaa tiri walaa shuhadadaydii, war bal maalin xusa aan u samaysto, maxaa lagugu diiday? Anagu Boqor Bakhmadow waddanka waa laga mamnuuco, Muusaa ka mamnuucay in adeerkay wuu yimi oo waa la keenay. Adiga boqor waaskaagii guud ee 19 da oo tirsaday maxaa loogu diiday waddankii looga mamnuucay? War xisbiga ninkii kuu kacay ee idinku indheergaraysanaa wuxuu ahaa wiilkaan abtiga ku ahay, Profesor Samatar. Xisbi buu furtay. Maxaa sidii loo galay xiniyaha looga saaray hortiina aad uga damqan weyday? War raggu waa iyo waa adoo kale. War maanta Khaatumo iyo waxaan isgarab dhigayaa iyo Awdal State, saddex dhardhaar baynu ahayn. Adeer, meeshii Isaaq baa ku haray, Hargeysiyo, Burciyo, Berberaanay xukumaan, meel kale ma xukumaan. Idinka maxaa idinka maqaneed? Indhala'aanta Gadabiirsi iyo Isaaqa caamada ah ee SNM baa nahay un Hargeysa la soo taagana, diyaaradda hoos taagan, maxaa faa'iideen 34 sannadood oo go'itaana? Isweydii, tell the truth yourself, naftaada runta u sheeg, xisaabtan tan maxaa rabtaan? Bal iminka qaar baa ku odhanaya, alla Isaaq waxay noo dhaamaa ma jire, aan Gadabiirsiyo cagaha dhulka ku sii yara hayno 35 sanoo dambe. Waar waxaas ma cadaalad ba? Waar kaca! Waar haddaa Faahiye iyo Garawadhiilo wada noqotaan oo $150 loo soo diro oo dadkoodii siistay, dee waxba idiin hagaagi maayaan. Awdal State, adeer, waa la sitaa. Awdal State way socotay. Awdal State, adeer, miiskay saaran tahay. Awdal State maanta xafiiskeedii waxaanu ka furnay Laascaanood. War niyow, ka soo qayb gala nimcada. War walaalayaal, iidoor iyo Isaaq janno idinma geynayaan, iyagii bay ku filaan weyde. Cashuurta Boorama ka soo baxda, suma wallaahi, reer reer baanu fooqa uga dhisannaa Hargeysa. Hadda waxaanu maraynaa Arabkii xayraankaa xataa inuu iminka samaystay xaafad la yidhaahdo, maxaa la yidhaha horta xaafadoodii? Khandahaariya baa la odhan jiray berigii hore iyo Xayraan Xayraan. Iminka maxay la baxeen horta? Ma London City maxay yidhahdeen?
Half London baa la dhahaa, half London.
Half London. Haye, adiguna halkaasaad ii fadhidaa. Anigaa reer Nuura, anaa Julio Landheera, anaa Maxamed Casaa, anaa kana, anaa kana. War berigaad Ciise isdili jirteen baabad ka taariikh bad fiicnaydeenba. War nimankii Adal Empire miyaydaan ahayn? War nimankii adduunyada xukumi jiray miyaydaan ahayn? War nimankii taariikhaha lahaa maanta Ciise ma layne ina rooblaaftee bilaa taariikhdiin anu reer Jibuuti baana. Gadabiirsi laygama sheekaynaya, waa jiirhkaygii, asxaabtaydii oo dhan, ciyaal Karseed, ciyaal Kartoon, ciyaal Barxakimi, waa nin nin baan u wada garanaya. Waryaala, war dadkii xadaaradda lahaa miyaydaan ahayn? Wasiirkii aan dhicin weligii ee xataa Xasan Guuleed ka dambeeyey ee tacliinta haysan jira, aabihii tacliinta Saleemaan Faarax Loodoon baa la odhan jiray, kii Soomaaliya tacliinta oo dhan haysan jiray idinku ahaa. Cilmi baad leedihin, aqoon baad leedihin. Allah, markuu malaga irsaaqada qaybinaya uu sidaa buurta soo fadhiisto dusheeda, uu yidhahdo, "Gadabiirsiyo wixii baan idiin sidaa hooya, xaggaasaan ku sii socdaa Isaaqa," ayay odayadiinu yidhaahdaan, "U kaadi, u kaadi, horta Isaaqa wax soo siiyo, annaga nagu soo dambe." Waa malagii irsaaqada qaybinaya samada ka soo degay. Warniyow xishooda, wax isku fala. Warniyow maanta dalkii wuu dhaqaaqay. Warniyow Soomaali weyn baynu xadxadhanaynaa. War wallaahi bilaahi tullaahi, Isaaq isagaa gudihiisa isdilaya oo isbaabiinaya oo idinka arkaya waxa loo kala tartamaya maanta, nin waliba inuu gobol ka dego.
Maanta waad arkaysa ninkii sida loo soo dhaweeyey maanta Firdhiye. Sanadkii hore waxaan kusoo gabagaynaya, one minute ii dulqaata. Sanadkii hore bishii shanaad waa anigii joogay Laascaanood. Dabadeedna waanu ku kulanay Firdhiye, muxuu ahaa, qasrigiisa madaxtooyada. 3 cisho markuu joogay buu dhoofay. Anna Xamar waa anigii kaga daba tegay bil ee taraafig iyo dadamiska tababarayay. Madaxtooyadii baan kaga daba tegey isagoo ku jira. Halkii baan haddana isku aragnay. Waxaan xasuustaa sanadkaa hore marka inaan idin soo dhoweynba, keligii buu dadaal ku jiray, keligii ayuu orday gab gab gab. Waa laga yaabaa qaar reerkoodii inay hor ag yaacayeen. Maantana Ilaah baan idinku dhaariye, waad arkaysaan madaarkii anaa yaabay u shicirka loo tuura dhulka kumay dhacayn. Wasiir Fiqi nin la yidhaahdo ayaa idin helan oo Habar Gidira oo Sacada oo Cabdalla ah oo Laandheera ah oo yidhi: "Waryaa, anigu maanta waqooyi anaa midaynaya." Midna waan idiin sheegaya, Isaaq oo dhan 60% baa maanta Soomaali weyne. Maanta waanu soconnaa. Wana waxaad doonaysaa Xamar haddii la tago inuu irsaaqadana idiin yeedhiyo oo irsaaqadiina oo aad tidhahdaan malakumeedka irsaaqada ka irsaaqada bixiye malaga noogu soo dhiib. Haddana weligiin ma Isaaq baad daba soconaysaan? Niyow dhegaysta, Xamar way ololaysaa iyo way gubanaysaa iyo yaan laydin caayin. Innagaa shalayna hagaajinay oo reer waqooyi ahayn oo innaga ayaa xiniyuhu inagu jiraan. Hadday reer koonfureed kala bixi waayeen, innagaa habaynayna. Laakiin walaalayaal, maanta dabku wuxuu u shidan yahay Awdal State iyo Khaatumo State. Wallaahi oo bilaahi, isku sibaa Soomaali oo hadal haysaa. Weliba annaga waxaad nagaga fiicantihiin xildhibaanaha idiin sii jooga xalaala oo ka qayb galay shirkii ee Laascaanood yimi oo 21 ahaa oo inantii Caasha Koos ku jirto. Annaga halkii aad arkaysay inantii yarayde Gobsana ay diidayba oo ay kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka diiday oo ay yidhaahdeen Daarood annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wallaahi alcadiim, alxalaal bayan walxaaraan bayan, baynahu mutashaabihaat. Anu samafalaanahay in habar walaan hoo Makaahila raganimadana malaa beelweyntaa Makaahileen xulufada nahay baan ka keenay Gadabiirsimo ugu badan ba dee nimankaa walaalaanu nahay, hoostaanu walaala ka nahay. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maanta fursad dahabiyaad haysataan. Isaaq dambe yaanu idiin yeedhin. Walaalayaal gacaliyo, maanta miiskay waxaynu saaran yihiin daaqadda ka qaata. Haddii kale soo maaha, waxaad ila dhegaysan doontaan heesahan aan idiin soo wado. Qaranka dhidibada Isaaqu markuu dhergo heesahaasaanu qaadnaa annagu aan xoolaha Gadabiirsi dhacno iyo xoolaha ummadaba. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada. Somaliland Isaaq baa iskale, annagaa iskale. Gadabiirsi waxba uma haynee. Soomaali weyn ma raacna. Run miyaad doonaysaan mise been? Ma riyaa ku noolaanaysaan? Waddankii Soomaaliya yaa laydin nacsiinin. Gobolaa gubanaya, gobolaa kana ruuxii gubanaya hadday gubtaan. Awalna annagaa reer waqooyi haynoo calanka annagaa geynay oo midaynay Soomaaliya oo dhan oo ilaa 77 ilaa iyo xataa Herar iyo Hawaasa lahayo la helo annagaa ka dambaynay. Maantana annagaa isu taagayna inaanu dhisno Soomaaliya. Calankii Soomaaliga ahaa oo waqooyi aan laga taagin 35 sano wuxuu ka taagan yahay Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta waad ogtihiin Awdal State, waad arkayseen Wasiir Fiqi siduu hadlay, waa loo heelan yahay. Waxaanu xataa samaynay xafiisyaanu ka furnay shalayto Laascaanood ay Awdal State iyo leeyihiin, iyo aniguna reerka iyagoonu la baxay Gobonimo State oo iyo ayaanu furnay. Waxa weye reer waqooyigi wuu israacay. Ta labaad, haddii Xamar aad xilo loo doonan jiray oo aad lacag ku bixin jirtay, nin reer waqooyi iyo maanta oon taytalkiisa ka sii qaadanayn Laascaanood xildhibaan kama noqonayo Soomaaliya. Taana ha la ogaado, waa bushaaro fiican. Waxaan idiin sheegayaa maanta calanka waqooyiga 33, 34 sano ka maqnaa. Isaaq baa diiday in calanka waqooyiga oo xalaala laga taago calanka buluugga waqooyi. Maanta adeer waxaa ka taagay reer Khaatumo. Innagu markaa reer waqooyi markaynu nahay waa inaynu garab joogsanno. War bal caddayn baan ku hayaa ninkaaga Samaroona indhahalaaw ama Gadabiirsiyow. Waxa la 93 mashruuc ayaa hadda la dhagax dhigay Laascaanood. Waxaa ka horreeyey dhakhtarkii weynaa oo 2 kilomitir oo murabbaca laga dhisayo oo Switzerland iyo Norway ay wada dhisayaan oo calanka buluuggaa kontraadkiisa lagu qaaday. Sanad iyo bar bay jiraan. Caasimadii labaad ee Soomaaliya waa laga qaaday Hargeysa, waxaa laga dhigay Laascaanood. Maxay faa'iideen reer Khaatumo oo shalayto aad ogay dulmiga reerkayga Isaaq la yidhahda uu geystay? Noloshay ku nool yihiin ka warran.
Bal waxaad ka warantaa Firdhiyo sida loogu soo dhoweeyey Muqdisho. Madaarkii usha cirka loo tuuraa meel dhulka way ku dhici weyday. Jabuuti baa hadda lagu casuumay. United Nationkuu la kulmayaa, African Union buu la kulmayaa, Jaamacat Alcarab buu la kulmayaa, hay-adaha deeqaa bixiyo dhan buu la kulmayaa, Qaramada Midoobay buu la kulmayaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, tilka alayaam iyo daawanuha bayna annaas.
Waxaynu la waa cabashadii iska dayno. Hadday Somaliland noo cuntami weydo, inagoo dhulkeena joogna aan samaysanno oo waxa inagu xaq u leenahay. Laakiin maalinba inaynu TikTok ka cabanno, TikTok dowlad lagama dhiso dee, ummadna laguma hogaamiyo. Aqligu wuyna shaqayn karaa. Inagoo dhulkeena joogna waxaan doona samaysan karnaa. Somaliland intaynu ka mid noqon, saddex albaaboodoo naara aynugu furnaayo. Dhinaca waxaynu kala dagaalamayna Ciise, Isaaqa iyo Etoobiya oo dhergiidaan la dagaalamayno. Laba waynu ka guulaysano, dowladdii dhergigii waynu ridnay, Ciisena waynu ka adkaano, inaga dhulka ka saarnay. Iminka qaxootiina riyaa lagu keenay dhowaanba iyaga lasoo dejinay dhulkeeda arkayseen. Isaaqna waynu la heshiino, haddana inagii Garxaji soo kibray aynu ina laynay, dhulka ka saarnay, Somaliland ku qasanay. Ee dee haddana Somaliland iyagu qaateen. Horta Somaliland sideedu inay ummadda ku kala badbaadeen u samaysanay dowlad aynu dee adduunka aqoonsan yaho kursi kule caalamka maaha. Tiina ummaddu way ku kala badbaado dee inaynu isdhex marmarno oon ku kala ganacsanno, waxbarashadii iyo ganacsigii iyo nabadgelyadii socoto aynu ku heshiinay. Hadday noo cuntami weyda imkadaaba, dee waxaynu inagu leenaynu naadir samaysan karnaa. Ooyintan iyo sheeko xariirtan iska daayo. Dee raggu way tashadaan. Dee inagoo dhulkeena joognaynu tashanaynaa, odayaasheenna, dhaqankeena iyo guddi dhalinyara, guddi haweenba, inagoo isku duuban ayaynu aamusnaan wax ku qabsan karnaa. Shirkii Burcaynta inaan tegin baa 21 guurtii aynu samaysanay, Isaaquna 32 guurtii xilligaa lahaa. Kabacdi kuwii baa isugu tegay meeshan Tawfiiq, shirkii Tawfiiq loo bixiyey sheekh ka dhacay, inaynu wixii baabuur la kala dhacay iyo gaadiid iyo guryo la kala qaatay laysku celiyo, nabadna aynu qaadano, sidii bay nabad ka soo qaadanay. Dee markaa Isaaqii hadday iyagu hagbad ka dhigeen, Buur Madow u diranayaan Puntland oo uu Deni kala hadlayo arrimihii Soomaaliya, inaguna ugaaskeenaan kaxaynaynaa oo Muqdisho kala soo hadli doona arrimaynu gaar u leenahay. Wax micnay samayn. Marka haddii Somalilandii lagu heshiiyey mabaadidii hadday iyagu ka baxeen, innagana inaad waxaynu ku qabsanay ma jiro. Ugaaskaynu ka dejin, salaadinteynaynu ka dejin, intaasoo meelood baynu la kulmi karnaa, optiono badan bay noo furan. Marka Somaliland waxaa la yidhaha wax muqadasa maaha, waa waxaynu inu ku kala badbaadno, carruurta ku kala ceshanay ahayd. Soomaaliyana interest baynu tegaynaa, siyaasaduba sideeda waa interest. Interestkaaga haddaad meel ka weydo, meeshii interestkaagu ku hirgalayaad samaysan kartaa. Horta taagada guursiga dhulka jooga ogsoonaadaan leeyahay. Kuwan TikToka meelaha ka qaylqayliya, iminka nin baan maqlaya lahaa waxbarashadu waa free, biyuhu waa free, roobku waa free. Horta kaay waa beenaadan leeyahay. Kaasi ree Awdalla maaha, waa ku wasiir yaroo kaniisadaha hambaliya ku faraxsan weeye. Kuwa iminka la doorto isagiiba jaahil oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay oo kaniisadda qofka islaamku inuu bartay wey, gaalka ma la tacsiyadayn karaa? Nin haligmo oo Ilaahay haligay nin tacsiyadaynaya, dee horta in isagaba diinta la bari u baahiyeen kaa meesha la geeye, meelaha ku qaylay arrimaha dibadda la geeyey. Waxbarashaduna free gobolka Awdal maaha, waa lacag baa laga bixiyaa, biyahana lacag baa laga bixiyaa, caafimaadkana lacag baa laga bixiyaa. Annaga inaadee dhulka joogna kaa bilaadiinta arrimaha dibadda haysta ee hambalyeynaya kaniisadahana, dee kaana isaguna ree Awdal ma matelay, waa ku iska shaqaysanayo, loojineer oo calooshii shaqaysan wey, dee shaqo taga ka mid yahay. Gobolka Awdal waxaa ka soo baxaa 150 milyan oo cashuuray soo saartaa, waxaana loo soo celiyaa 20 milyan waxaan gaadhin baa gobolka kusoo noqda. Xildhibaanadiisa iyo dadkiisa aqoon-yahankii ma maarayn kari waayin inay aqoontan lacagtan ay soo saartaan gobolka lagu soo celiyo, ma maarayn kari waayin. Laakiin kolbaba ku ducufa oo dhilowyahan oo isagu ree Awdal ku dul nool oon deegaan lahayn oo dhul lahayn oo sida ka hadalayn baa yaga oo kuwa la yasay ree Awdala inuu halkan soo koro oo uu dadka wax kale uga dhigo, dee kaasoo kale ree Awdal ma matelay, waa dhilowyaankii ree Awdal baan leenahay ee isagoo dadka ku dhex noolaa. Marka ree Awdal Somaliland diin maaha, waxay u garteen inay dadkooga iyo caruurtooda iyo maantidooda ku badbaadsadaan bay ujeedadu ahayd. Iminkana hadday interestkooga iyo dantoodii ka waayeen, way ka noqon karaan.